Madaxweynuhu wuxuu burburiyey mabaadi'dii ay Soomaalidu rubac qarni ka hor uga soo heshiiyeen shirkii Carta. Madaxweynuhu wuxuu qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada siiyey muddo kororsi jeebkiisa ah oo baalmarsan dastuurka, shuruucda dalka iyo dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Ninkii Madaxweyne Xasan noo keena igu xiga, Rooble asaa naga noo sheegi doona wuxuu naga qaban doona. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan caawa isugu nimid shirka madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Magaca shirkan wuxuu ka tarjumayaa xaaladda murugsan ee maanta dalkeennu ku sugan yahay iyo waxaa nala gudboon si aan u samata bixinno dadkeenna, dalkeenna iyo dowladnimadeenna Soomaaliyeed. 3 sano iyo 16 maalmood doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh kadib, waxaan caawa guudmar ku sameynaynaa fursadihii uu dalku haystay markii Madaxweyne Xasan Sheikh la doortay May 15-keedii 2022-dii iyo sidii uu fursadahaas ula falgalay Madaxweyne Xasan Sheikh. Sida aan ku soo saarnay warmurtiyeedka, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxaa udub dhexaad u ah dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hanaanka federaalka iyo nidaam baarlamaani ah. Sidoo kale waxaa siyaasaddeena lafdhabar u ah doorasho la isla ogol yahay oo afartii sanaba dhacda mar heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Awood qaybsi loo dhan yahay iyo wadar ogol mar walba lagu xalliyo khilaafka ka dhaca siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la doortay iyadoo tiirarkaas oo dhan ay u dhan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu burburiyey mabaadi'dii ay Soomaalidu rubac qarni ka hor uga soo heshiiyeen shirkii Carta. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay doorashadiisii ku soo beegantay xilli adag, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo si wada jir ah ay u soo dhoweeyeen haldoorka siyaasadeed oo doorashadiisa u arkayay guul wadareed. Maadaama dalku ka soo baxayay hubanti la'aan siyaasadeed, loona arkayay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo isku hayn kara dalka iyo dadka. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynuhu kala dhantaalay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana caawa halkan ku kulansan siyaasiyiintii dalka iyo haldoorkii bulshada si ay uga tashadaan masiirka mustaqbalka Soomaaliya. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee May 15-kii 2022-dii waxay ku soo beegantay iyadoo ay isbeddello waaweyn ka socdaan gobolka Geeska Afrika, duniduna baadi goobayso hogaamiye hormuud u noqon kara xasiloonida gobolka. Waxayna dunidu Madaxweyne Xasan Sheikh u arkaysay hogaamiye buuxin kara kaalintaas maadaama ay dadkiisu u midaysnaayeen. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu Soomaaliya ka dayacay fursad dahabi ah oo ay ku hogaamin kartay gobolka Geeska Afrika. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku soo beegantay iyadoo ay dunidu albaabada u furtay Soomaaliya, ayna miiska saaran yihiin go'aanadii masiiriga ahaa ee dalkeenna looga cafiyey deynta, looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, ayna xubin uga noqon lahayd bulshada Bariga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wakhtigaa iyada ah waxay hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ahi diyaar u ahaayeen inay maalgeliyaan Soomaaliya. Waxay dowladdu ku fashilantay inay la timaado qorshe qaran oo ay Soomaaliya uga faa'iideysan karto fursadahan dahabiga ah oo dalka u horseedi lahaa sumcad diblomaasiyadeed, maalgashi caalami ah, korna u qaadi lahayd dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee May 15-kii 2022 waxay ku soo beegantay iyadoo ay shacabka gobolka Hiiraan oo sharaf naga mudan ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada, Soomaaliyana uu ka dhacay ama ka curtay kacdoon bulsho oo looga soo horjeedo khawaarijta. Nasiib darro, halkii uu madaxweynuhu Soomaaliya uga faa'iideyn lahaa kacdoonkaas bulsho, wuxuu ku mashquulay arrimo lagu muransan yahay oo dhaliyey khilaaf siyaasadeed oo ay ugu horeeyaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Waxaana nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ka dhicisoobay kacdoonkii shacabka. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo beegantay Soomaaliya oo uu ka socdo dib u dhis xooggan, dhaqaalaha dalka oo soo kobcaya, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo maalgelin xooggan ku samaynaysa dalka. Nasiib darro, halkii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhiirigelin lahayd maalgashiga waddanka, waxay canshuur xad dhaaf ah iyo jidgooyooyin tirabeel ah ku soo rogtay ganacsiyada dalka. Waxay ku takrifashay dhulkii dowladdu lahayd, taas oo sababtay sicir barar ba'an iyo dhaqaalo darro baahsan, lumisayna kalsoonidii ay ganacsatadu ku qabeen dalkooda, kuna qasabtay in iyagoo rajabeel ah ay hantidooda kala baxaan dalkooda hooyo kuna maalgashadaan dalal shisheeye, taas oo naafaysay ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Rajada iyo kalsoonida shacabku waa ruuxda dowladnimada casriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay shacabka Soomaaliyeed oo yididiilo iyo rajo badan ka qaba horumarka dalka iyo dowladnimada, iyo qurbo joogta Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabanaysa waddanka. Nasiib xumo, qorshe la'aanta iyo duruufaha qallafsan ee ay abuurtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sababeen in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ka niyad jabsan xaaladda dalka ay ka barakacaan dalkooda una hayaamaan dalal shisheeye, taas oo cuuryaamisay dhaqaalaha dalka. Waxay horseeday in dhallinyaro badan oo ka quustay mustaqbalka dalka ay naftooda ku biimeeyeen saxaraha Liibiya iyo badda Mediterranean-ka. Waxaana ayaan darro ah in da'yar Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ay toddobaadkan, Allah u naxariistee, naftooda ku waayeen badda Mediterranean-ka. Fursadaha dahabiga ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka lumiyey dadka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa garab socday khaladaad naafeeyey dowladnimada Soomaaliya. Ugu horreyntii, waxaa la daciifiyey hay'adihii dowladda. Waxaa fadhiid noqday xukuumaddii fulin lahayd howlaha dowladda. Waxaana ayaan darro ah in deeqbixiyayaasha caalamiga ah ay dib uga fikirayaan malaayiin doolar oo loogu talagalay Soomaaliya, maadaama aysan xukuumadda lahayn kartidii iyo karaankii lagu fulin lahaa mashaariicda horumarineed ee laga dayacay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale magacuyaal ah golihii baarlamaanka ee dheeli tiri lahaa lana xisaabtami lahaa laanta fulinta, maadaama uu guddoonkii baarlamaanku ku milmay madaxtooyada uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo ay Soomaaliya leedahay dastuur heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu wuxuu laalay dastuurkii dalka ee isaga lagu doortay, wuxuuna tashay dastuur qabyo ah oo aan heshiis lagu ahayn oo ku jaan go'an damaciisa siyaasadeed iyo danihiisa gaarka ah, taasoo dhalisay khilaaf hor leh, dhaawacdayna midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, mustaqbalka Soomaaliyeedna gelisay hubanti la'aan siyaasadeed. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan wuxuu bedelay sharcigii doorashooyinka, xeerarkii xisbiyada iyo guddigii doorashada, wuxuuna samaystay shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn kuna tolan damaciisa siyaasadeed. Waxaana nasiib darro ah In maanta goobaha waxbarashada iyo suuqyada magaalada Muqdisho laga qafaalayo dadweynaha, qasab iyo qoray caaradiisna lagu diiwaan gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la doortay iyadoo uu dalku leeyahay madasha wadatashiga qaran oo looga tashado aayaha iyo masiirka dalka. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu kala dhantaalay madasha isagoo colaadiyey Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ugu dambeyntii burburiyey madashii wadatashiga qaran oo uu ku beddelay urur siyaasadeed uu isagu guddoomiye iyo musharax u yahay. Madaxweynaha waxaa la doortay iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu haystaan muddo xileed sharci ah. Madaxweynuhu wuxuu qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada siiyey muddo kororsi jeebkiisa ah oo baalmarsan dastuurka, shuruucda dalka iyo dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taas oo dowlad goboleedyada u horseeday hubanti la'aan siyaasadeed. Intaas waa isdultaaggii fursadihii lumay iyo khaladaadkii la soo kordhiyey. Walaalayaal, 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee waddanka. Waxaa halis ku jira midnimadii waddanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna nasiib darro dunidii ka sii quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya. 349 maalmood ayaa ka harsan muddo xileedka madaxweynaha, waxaana hubaal ah inuusan muddada uga harsan muddo xileedkiisa ku sixi karin wixii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka khalday saddexdii sano ee lasoo dhaafay, ugana faa'iideyn karin fursadihii uu hore u dayacay. Siyaasiyiinteennan halka fadhiya, saddexdaa sano waxaan madaxweynaha kor iyo hoos, mid mid iyo wadajirba ugu sheegnay inuu ka joogsado dariiqan horey loo soo tijaabiyey ee uu ku sii wado Soomaaliya. Caawa waxaan masiirka dalka Soomaaliyeed weli uga arrinsanaynaa dalka gudihiisa annagoo ah dad Soomaaliyeed. Waxaan sidaas daraaddeed madaxweynaha ugu baaqayaa inuu halkan ku joojiyo, talada dhulka dhigo, una turo dadka Soomaaliyeed. Dadkeenna halkan fadhiya kulligeen, dalkan lexjeclo ayaa naga haysa. Haddaba si aan u badbaadino dowladnimada dalka iyo dadkana uga samata bixinno halista ku geedaaman hubanti la'aanta siyaasadeed ee aan ku jirno, waxaa nala gudboon inaan si wada jir ah gacanta uga qabanno madaxweynaha, ka shaqayno midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, ka tashanno aayaha iyo masiirka Soomaaliya, dalkana u jihayno doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ninkii Madaxweyne Xasan noo keenaa igu xiga, Rooble asaa naga noo sheegi doona wuxuu naga qaban doona.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.